Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Sidaan idinku ballan qaadnay, mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa bal wixii akhbaarahay nagaga soo kordha kulankaasi siwaaka ka furmay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhinacyadii dhinaca siyaasadda ku kala aragtida duwanaa ee beryahan aynu arrinkooda celinkooda saari weynay ee meelaha isu soo fadhiisanayay warbaahinta ee isu gudbinayay fariimaha qaldan ee ay hawada isu marinayeen, run ahaantiina yacni ku beertay wejigabax fara badan, dadkana walaahow iyo walaac ku abuurtay, ayaa saaka kaamba qaadmay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aad halkan ka wada aragtaan ergadii salaadiinta ahayd iyo xubnaha madaxda ah ee madaxweynuhu hogaaminayay, ku-xigeenka guud ahaan labada dhinac ee iyaguna musharaxa xisbigaasi Wadani iyo xisbigaasi UCID, guddoomiyaha sida xisbigaasi Wadani, guud ahaan guddoomiyaha guurtida, dhammaan madaxda kala gedisan, ergeyga u qaabilsan la talinta dhinaca madaxweynaha Waran Cadda iyaguna isna isaga dabqaadaya howlahaasna ku jiray, wasiirka arrimaha gudaha, xubno fara badan oo iyaguna hawshaasi gacanta ku hayay oo beryahanba aanu kala bixin tahay wasiirka diinta iyo awqaafta. Arrintaasoo saaka iftitaaxii ugu horreeyey markii la furay ay noqotay inuu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu kaga hadlay bal in maadaama ciiddiina fooda inagu soo hayso, kulankan uu noqdo furitaankii, loona ballamo qaybaha soo socda wixii ciidda ka dambeeya. Intaa wixii kasoo baxaa ee dheeraadana waxaan kala socon doontaa warbaahinta Burj Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtaan, subscribe-ka haylo.
Dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato, wakti qabsada ciiddii bayna haysa kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo.
Cali Maxamed Waran Cadde ayaa tilmaamay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn, wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday.
Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawel iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen muhiimadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay inay heshiiyaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayrla ka dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo.
Maalmihii aan ku soo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay, hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteennu ahayd. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calankii dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd.
Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badanoo halkan fadhiya u soo jeeday jeeday oo usoo fekerayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi, waxaa codsigu yahay maanta bahasha ah Si wanaagsan salka loogu dhigo, qalbi furan ay isu furtaan, farxad ay isku qaabishaan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu dhammayn karo khilaafka doorashooyinka.
Haddaanu qaldannahay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanaya. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go-aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay, oo hadday nagu caddaato inaanu gar daran nahay tidhahdaan waa gardarantii.
Aynu bahashan xalinoo gees iska taagno si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacado u dambaysan heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka yaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto.
Nala eega, haddaanu qaldannahay na qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo fiican ka muujiyey wadahadallada mar kale u furmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somalilan.
Shalay halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aynu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cid qolo walba waaninaya baan malinaya, saylatay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.